Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iskale, intaanan brograamka u gelin, haddii aad ka heshay barnaamijyada aan uga hadalno channelkan, fadlan nagu soo biir ama subscribe garee channelka si aad u hesho macluumaadka kale oan soo gelin doono, insha Allah hadii ilahi tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan horena siyaabo gaagaaban ooga soo hadlay, sirta in marka aad wax qorshaysato, sirta qorshaynta ku jirta, yacnii inaad wax qorshaysato sirta ku jirta waa maxay, ayaan maaragtay programkeena maanta uga hadli doonaa. Dabcan jaamacad la yidhaahdo Harvard University oo ka mid ah jaamacadaha kaalimaha ugu horeeya kaga jirta jaamacadaha adduunka ayaa waxaa la sheegay in ay u qabatay 100 arday siminaar ay ugu talagashay in lagu baro waa maxay horumarinta nafta iyo hababka wax loo qorsheeyo, oo self development ama strategic planning waxyaabaha loo yaqaan. Markii ay tababarku dhammaaday ayaa waxaa la waraystay 100kii arday si loo ogaado waa maxay inta qof oo 100kaas qof ku jirta ee qorshe cad oo qoran leh. Waxaa la ogaaday 3% ama saddex qof oo ka mid ah inay markaa ay ahaayeen dad leh waa maxay wax qorshaystay ama qorshayaal cadcad oo markaa meel u yaallay jireen, halka 97da kale ay ahaayeen dad aan wax qorshaa markaas waa maxay aan lahayn. Okay, haddaba 20 sano kadib ayaa ardaydii dib loo raadiyey wixii ka noolaa, waxaana la ogaaday saddexdii arday ee qorshaha ka lahaa oo keli ah in ay horumar ay ka gaareen dhan kasta marka ayada. Sidaas darteed waxaa la ogaaday in 100kaasi qof dad 100kii qof ee adduunka ee markaa ku nool saddex ka mid ah ama 3% oo keli ah ay qorshe mataqaanaa cad oo qoran ay ka leeyihiin, halka 97da kale ay yihiin kuwa ku kaalmeeya ama waa maxay ka caawiya 3%da qof ee qorshayaasha cadcad leh habkii ay ku gaari lahayeen, maadaama 97daas qof ay yihiin waa maxay kuwa aan markaasi wax qorsho ah aan lahayn. Sababta ugu weyn ee keenaysa inuu qofku maaragtay ka caajiso ama inuu waa maxay wahsi ama wahsigu uu ku bato ama dibudhigashadu ay ku badato, waxaa keenaya in uu humaag qofku uu ka saaran yahay waxa dhabta ah ee uu noloshiisa doonayo inuu qabto. Dah baa qofka markaa ka saaran. Qofka waxaa ku badnaanaya maxay wahsiga iyo dibudhigashada ayaa aad markaa waa maxay ugu badnaanaysa. Haddaba quburada qorshaynta wax ka qorta waxa ay ku talinayaan, haddii aad rabto inaad ka mid noqoto 3% qof ee adduunka horumarka ka gaaray, inaad samayso maxay afar qodob ama afartan qodob ee soo socota inaad samayso si aad uga mid noqoto waa maxay 3%da qof ee adduunka waa maxay dadka horumarka ka gaaray ee qorshayaasha fiifiican markaa iskale. Kow waxaa ka mid ah, horta waa inaad yeelataa waa maxay go'aan. Waa inaad yeelataa go'aan ku saabsan sidaad uga faa'iidaysan lahayd wakhtiga iyo waxa aad wakhtiga uga faa'iidaysan lahayd. Sababta waxaan ognahay waa maxay timeku waa soconaya. Haddaad ka faa'iidaysato wuu soconayaa, haddii aadan ka faa'iidaysanna waa maxay wuu soconayaa. So marka waa inaad go'aan ku gaarta waa maxay waxa aad qabanayso oo aad rabto inaad uga faa'iidaysato wakhtiga iyo maxay qorshaha aad doonayso, waa maxay shayga aad doonayso inaad waqti uga faa'iidaysato. Qodobkaas weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan qorshahaagu ha qornaado. Waxa aad doonaysid inaad qabato waa maxay waa inay wax kuu qoran. Dadka inta badan waxay yidhahdaan, "Aniga qorshahayga maskaxdan ku haystaa." Haddii ay fikirkaagu sidaa yahay, haddaba meel dhexaad ku istaagaysaa ama shidaalka uu kaaga goosanaya, sababtoo ah wax kuu qoran ma aha. Waad caajisaysaa, waxyaaba badanaa kula soo darsaya, halkaasaad uga baxaysaa. Soo marka qorshahaagu waa inay yihiin waa maxay waxa qoran. Waxa qoranna waa maxay qofku dee maaragtay ma ilooba mana joojiyo. Qorshahaagu waa inuu bardhamaad leeyahay. Waxa aad qoratay oo qodobka saddexaad waa maxay waa inay leeyihiin meelay ka bilowdaan waa maxay iyo meelay ku dhammaadaan. Wuxuu haddii ay noqdaan wax dabada ka furan, dabcan dee waxay noqonaysaa inaan la sii wadin. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhahdo waxbarashada iskuulladu waqti ma leh oo waa laska baranaya, cid baranaysa ma jirto. Waxaan soo qaadan karnaa tusaalaha ciyaaraha oo kale. Ciyaaruhu waa 90 daqiiqo markii la daawanayo oo kale. Haddii la yidhahdo waqti male, ka warama? Wax macnaha markaa ma keenayso. Marka qorshahaaga Aad doonayso waxa ku qorshaysan waa inay leeyihiin bardhammaad, meelay ku dhammaadaan waa inay leeyihiin iyo meelay ka bilowdaan. Qodobka ugu dambeeya, afraad, maalin walba isku day inaad hal tilaabo horay u qaado, sababta ah qof meeshiisa taagnaan kara ma jiro. Imaa inaad gadaal u noqoto, raadkaagaa dib u raacday, imaa inaad hore u socoto, labadaa mid weeyaan. Marka waa inaad isku daydaa. Marka waa maxay, inta aad gadaal u noqon lahayd, horay maalin walba hal tilaabo, waa maxay, aad korad markaa aad horay u qaado. Haddaba si aad u dabaqdo waxa aan ka hadlayno, waxaa wanaagsan in aad warqad iyo qalin soo qaadato oo aad qorto 10-ka shay oo aad is leedahay ama 10-ka shay oo aad jeceshahay noloshaada in aad wax ka qabato. Inaad taxdo ayaa lagaaga baahanya 10-kaa shay. Oo waxaa aad weliba usii wanaagsan, waa maxay, 10-kaas shay inaad dib inta ugu noqoto aad ka doorato qodobka ugu muhiimsan ood is leedahay 2000 sanadka soo socda haddii aad qodobkaa xaqiijiso, waa maxay, guulo waa weyn ama guul weyn ayaad markaas, waa maxay, aad gaaraysaa. Okay, inaad qodobkaas markaa la baxdo, qodobkaas aad qorshaysato aad leedahay 2025 waa qodobka ugu muhiimsan, waa inaad u yeeshaa, waa maxay, waa inaad xadidaa waqtiga aad bilaabayso, waa inaad sidoo kale xadidaa, waa maxay, waqtiga aad, waa maxay, dhammaynayso. Sidoo kaleeto, waa maxay, isla markaana, waa maxay, ku dhaqaaqi iyo wixina waa lagaaga baahan. Ugu dambayn, dadka qorshaynta wax ka qora waxa ay nagula talinayaan waa dhammaanteene in aan nolosheenna qorshe u samayno, waayo qorshuhu waa shidaalka waxqabadka iyo horumarka nafta ayaa loo yaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.